Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Axmed Qays Media. Maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa ama aan ka hadli doonaa doorashada Somaliland. Somaliland ayaa maalinta berri ee 13-ka Noofembar u dareeri doonta, haddii Ilaahay idmo, doorashada madaxtooyada. Waxaa soo gebagabaysmi doona muran doorashooyin oo soo bilaabmay 7 sano ka hor, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku guulaystay xilka madaxweynaha 2017-kii. Muran doorashooyin oo ilaa tan iyo intaa uu xilka uu hayay jiray ayaa soo gabagaboomi doona maalinta berri ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaana la filayaa in la kala dooran doono laba murashax oo aada iskugu dhodhow. Marka la eego ololahoodii iyo taageerayaashii labada dhinac soo baxay, waxaa adkaan doonta sida loo kala saari doono labadani, balse waynu eegi doonaa. Shuna horteena ayay iman doontaa. Labadani xisbi ee kala ah Kulmiye iyo Waddani ayaa aada iskugu dhodhow sida ay dadku saadaalinayaan, waxayna isdheeraan doonaan codad aad u kooban, waxaana ay ku kala badin doonaan, sidii la sheegayo, ilaa 30,000 ilaa 25,000, inta u dhaxaysa 25,000 cod ilaa 30,000 oo cod. Sidoo kale berri waxaa la dooran doonaa ururo u soo bixi doona xisbiyo qaran, kuwaasi oo bedeli doona ama saaxadda siyaasadda ka riixan doono saddexda hadda jira. Waxaa tartamaya ku dhowaad ilaa tobaneeyo urur. Waynu eegi doonaa ina ay saaxadda kala baxaan qaar ka mid a kuwa hadda tartamaya ee u tartamaya madaxtooyada. Doorashadani ayaa ah istasaar oo nooceedu yahay tii ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland.